Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada. Ahay. Meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka asxaabta. Channelka subscribe inoo saara. Like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like inoo saara. Waa yahay. Intaa kadib qisadeennii ma rabo inaan ku habsaamo, qisadeennii ayaan kusii soconaynaa. Waa ninkii xanuunsaday oo waashay, walaashiis Jarmalka ay ku dhibaataysay. Shaahigu waa ii socday midig wey, waxaa laga yaabaa kaamarada, laakiin hadday xataa bidix ka dhigto waan bedeli doonaa. Sheekada waa la qabsaday haddee. Waa yahay. Markii hore way iwaali jirtay iyadoo bidix marmar noqota baan arki jiray. Insha Allah midig baan ka dhigi doonaa hadday xataa bidix ka dhigto. Intaa kadib waxay inoo mareysay gabadhii oo Jarmalka inta ka tagtay wiilkii walaalkeed soo heshay oo isagoo qaadwala la kulantay oo uu yidhi aniga hooyaday waxaan xusuustay sheekadaa, waxaan xusuustay Axmed Biif khayr Allah siiye, hooyaday baa ninkaa ka badbaadinayaa, caruur walaalaha ayaan biilaa. Caruurta ma taqaanaa? Soomaalidu waa cajiibe moogta. Caruurta uu eedadii uga carcararayo oo uu u dhimanayo oo uu from koolista ilaa halkaa u marayo oo u dadaalayo, odaygan abtiyaashiis iyo dadkan neceb waa isku reer, waa isku reer wey. Macnaha dadkaanay isku dhiig yihiin oo isku dhican yihiin moogta. Reerkaani reer kibir badan ba ha ahaadeen, laakiin reerkaani isku dhiig yihiin. Oo isaga markii loo eego Soomaali waa qabaa'il kala duwan ee isagu waa qabiil kale, ma fahmaysa? Laakiin kuwana waa reer qansax bay isku yihiin, nidaam noocaas. Si kasta ha ahaato, ninkan isaga waxaa ma khuseeyaan, reer hebel lama khuseeyaan, hooyadii iyo walaalihiis baa khuseeya, waana sida saxda ah. Maamadii waa la hadashay, waxay tiri maandhow waa ku kaxaynayaa, halkaa iyo Nairobi baan ku geynayaa, hooyana biilkeeda anaa usoo diraya, caruurta walaalahay buu yidhi waxaan rabaa anigu sidaa noqday inaysan noqon, iskuul bay dhigtaan, anaa fiigooda bixiya. Walaalahay, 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 hooyaday, walaalahay, hooyaday bay kaga dhigantay. Si kasta way yeeshay, lacag dollar ay u sheegaysaa, isaga waxa uga asalsan qaadka uu gadayo oo uu dhadhan fiican ku hayo, faa'iidana ka helo, carruurta walaalihiisa uu ka biilo, hooyadii uu ka biilo, iskuulka carruurta walaalihiisa uu ka bixiyo. Macnaha nin isku toosan oo xaaladiisu ay u fiican tahay weeye isaga markaas systemka uu isu arko. Maamadii waa sheekaysteen, waxay ogaatay xilliga ninkan ay marka si fiican u heli karto oo ay si fiican u sheekaysan karaan. Waxay ogaatay nin walba, ninkan habeen kasta 8da fiidnimo qaadku mararka qaarkood 4ta galabnimo ka dhammaadaa, 5tu ka dhammaadaa, laakiin xisaabaadka iyo waxan iyo badahan intuu kala wareejinayo in ilaa 8da fiidnimo inay tahay. 8da fiidnimo ilaa 11ka fiidnimo inta u dhaxaysana inuu iska sheekaysto oo meelihiisa, ma garanaysa. Subaxdiina alasaydii dadka qaadka maaragtay doonto oo soo xamaasho inuu ka mid yahay. Nidaamkiisa iyo naqshadiisa markay aragtay ninkaan nimay leexin karto inuusan ahayn, isagii marka la sheekaysatay. Ayay wuxuu yidhi, eedo wuxuu yidhi meeshaan ka imi anigu ma ilaawin. Aniga wuxuu yidhi waxaan leeyahay reer abti qurmuun oo aad u xun oo aan fiicnayn oo anigaba aan i arkine qabiil arkaa. Ilaa waatan Soomaali qabaa'ilka lagu imtixaamay, ima arkaan buu yidhi, abtinimana iimaba yaqaanaanba. Hooyadayna nin isla reerkeeda ah bay guursatay oo danyar ah.
Waagii horena sida macnaha xaqiiqada hooyaday ii sheegtay, reerkaygu aniga dartay bay uga tagtay. Markay ninkaa danyarta ah reerkoodaba ha ahaadee danyarka a guursatayna, reerkaana reer fooqfooq isla jooga weeyahe, waaba sii nacay. Aniguna markuu ninkaasi xumeeyey oo idilay oo aan arkay hooyadayna inuu dilayo anigana idilayo, waa isaga soo tegey. Magaaladaas Hargeysaan dhinac ka galay. Waxaan noqday qof iska dee derbi jiifa oo noloshiisa ka deberta. Dhallinyaradeedaas maaragtay garaabo gaqaadka iyo waxaa meelahaas inaan naaga guglo waka sheeko noocaas. Laakiin anoo kooliista ah oo koollo caba oo derbi jiif ah, haddana hooyaday iyo nolosha ay ku jirto nin ilaawayey maan ahayn. Wuxuu yidhi nin aanan ilaawi karin oo aan ka aaminsanahay inuu aabbahay yahay baa jira, islana abtiyaashay ka tirsan. Ninkaas isagu abti ii dhow maaha, qabiil kore bay hooyaday wadaagaan, laakiin isagu qabiil ahaan iyo hooyaday iyo aniga iyo reerkaan waxaasoo dhan ma khuseeyaan. Meesha qaadka uu dhigto baan u gogli jiray oo u hagaajin jiray oo ma garanaysa. Habeenkiina anigu meesha gabaad baan ka dhigan jiray oo waxay ii ahayd maalinkii garaabadaydaan ka heli jiray. Meelaha waxaan dafo iyo waxaan helo iyo dee wuxuun baanu kooladayda ma weyno. Ninkaas marka wuxuu igu cadaadiyey, haddaa rabtid inaad meeshayda seexatid, cunadaada anaa ku siinaya, qaadkaagana waa ku siinaya, laakiin kooladan tuur. Laba jeer saddex jeer waa qarsan jiray, waa ka qarsan jiray buu yidhi. Marka waxay noqotay buu yidhi sidii aabe oo kale inaan uga baqo. Nin wuxuu ahaa itusinayay wanaag badan. Anaa noloshan soo maray, tuur buu igu yidhi, markaasaad nin noqonaysaa. Marka waxaan u sheegay adeerkay inuu hooyaday dilo baan u sheegay. Markaan bahashaa caba baan uga sheekeyn jiray. Ma rabtaa hooyada inaad ka saartid dhibka haysta? Haa, bahashan iska daa, haddii kale adna waad baaba'aysaa, iyaduna noloshaas ku dhimanaysaa. Wuxuu yidhi waa jeclahay walaalahay. Marka aad markaan bahashaa jiidaba hooyaday iyo walaalahayba i hor imaan jirtay, saa ii hor imaan jiray. Ninkaasi wax badan buu ii qabtay. Koolladii inaan kala cabsada baan gaaray, inuu yidhaahdo kuma waayi karo, mee kumee xagee aaday, dee qaad buu gadayaa buu yidhi, nin wareer badan ku jira weeye oo dee farsamo aan kaga fakado ma waayin. Sigaarkii iyo bahashii koolada ahayd buu iga dhacshay buu yidhi, waana yarahay. Intaa markaan sameeyey, wiiluu dhalay baa jira oo noo yimaada oo dhar iskuul gashan oo nadiifa, sida kanoo kalean rabaa inaad noqotid buu idhihi jiray. Waxbarasho ima geyn buu yidhi, laakiin ninkaasi kaalin miisaan lu igala soo baxay. Qaadkii, macnaha bahalkii, koolladii waa joojiyey buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi lacag buu isiiyaa anoon ka filanayn oo lacag aanan ku lahayna ah. Hadduu faa'iido helo, faa'iido badan baa usoo xiroon jirtay, markuu faa'iido badan helo buu wuxuu isiin jiray lacag. Wuxuu dhihi jiray qaad raac gaarigan, hooyadaa u geey, 5 daqiiqana yaana ku waayin, soo noqo. Wuxuu yidhi subaxnimadaasaan tagaa, isla habeenkii ma seexdee dib baan u soo laabtaa, hooyadayna waa u geeyaa. Aniga intaasaa dunida wax aan dhaafsadaaba aysan jirin. Wuxuu yidhi marka ninkaas isaga ah waa i gacan qabtay, aad buu macnaha iisoo gacan qabtay.
Heer waxaan gaaray inaan ku koro meesha, inuu dagaal ku galo qofkii ila hadla. Aniguna qof degan baan noqday oo ka dambeeya isaga, wixiisa u waardiyeeya. Meeshii waxaa ii soo baxday inaan anigu leeyahay, meeshaan qaadka lagu gaday inaan anigu leeyahay. Markaas buu yidhi, meeshuu ka sheekaynaya waa isla meeshanuu hadda leeyahay, laakiin buu yidhi uma malaynaynin inaan anigu mustaqbalka yeelan doono, ee waxaan u malaynayay, laakiin waxay ila ahayd buu yidhi inaan leeyahay ninkan wixiisa ee uu aabbaha yahay. Ma oran jirin buu yidhi abti, ma oran jirin adeer, waxaan oran jiray aabe. Dadkii aaggayaga deganaana wax kale ima oran jirin, wiilkaagii iyo wiilkii hebel bay ii yaqaaneen. Laakiin aniga waxaa guri ii ah meeshaa qaadka laftigeeda. Alasaydii baan kacaa, waa hagaajiyaa, dhalaan ka dhigaa, isagoo qaadku aroortii doontaa waa la yimaadaa, wixiyo nadiif u ah, meeshii goglan habaysan buu u yimaadaa. Keliya qaadkiisuu gashadaa waana fadhiistaa, fadhi wanaagsan iyo qurux. Meeshaa iga soo horjeeda buu yidhi, meel laga soo horjeeda buu quraac iga saaray, quraacdaasaan ka cabbaa, shaah intaan doono. Haddaan maalinkii 10 shaaha cabo isagaa bixiya, isagaa loo yimaadaa, wiilkaagaa cabbay baa la yidhaahdaa, khalaas, cid wax kama siiyo, wax kale ma cuno. Keliya buu yidhi qaadka buu wuxuu isiiyaa in yar, oo isaga laftigiisu qaadka ma cuni jirin. Ninkaas qaadka waa gadi jiray, laakiin macnaha qaad cunid uu cunaa ma jirin. Maalinka jimcaha abaa laga yaabaa inuu wax yar cuno. Marka taasoo kale nin qaad gadaya oo qaadkii maalin dhifa cunaya waxay ka dhigan tahay qof aan qaad cunin. Ninkii isaga ahaa Ilaahay waa barakay, wuxuu noqday nin ma garanaysaay naag fiican oo aad qaali u ah buu qabay. Magaceedu sheegayaa, hooyaday buu u yaqaanaa, waa qof aad u fiican, ismay aqoona dee qof xiriir lamay amaanu ahayn buu yidhi, laakiin waa qof aad qaali u ah. Lacagta faa'iidada uu helo ayuu gacanta ka geliyaa, waxaasuu jecel yahay, carruur badan bay u haysaa. Iyadu marka waa kaba ee kala rida maaha. Waxay ku fikirsan tahay iyadu qaadka ninkani daba joogo inuu ka haro. Maalinkii dambe buu yidhi anigu waa soo koray, isaguna waa wadaa ciyaalkiisii way soo koreen, waxbarashadii bay heer ka gaareen. Maalinkii dambe buu wuxuu igu yidhi anigu qaadka waxaan rabaa inaa adigu gadid, waad gadi kartaa, waad i raacaysaa, waxaan tegaynaa meesha qaadka, waa kuu geynayaa, qaadkaad ka soo qaadaysaa, qaadka inaad caddaysid macaamiishii dadka ii ahaa waka baan kugu wareejinayaa, waa inaad qaadka adigu gadaa. Macnaha booskii uu isagu joogay buu markaas igu wareejiyey oo gacanta ii geliyey. Wuu i tababaray buu yidhi. Marka muddo bilah buu i barayay, ilaa anigu qaadka awalba inta fariisto markuu qado aado, markuu meel aado, markii ilmo uu dhalay iskuulka aabbaha uga yar la yidhaahdo anaa fadhiya buu yidhi. Markuu shir iyo odayaal iyo wax aado anaa fadhiya, anaa sii gadaa. Halkaa xoogaa waa ku fiicnaa, wixiisna dhab, lacagna cid igama khiyaanto, daynna ma bixiya buu yidhi. Aniga marka bahalkan deynka ah isagii hadduu maqan yahay ma bixiyo. Waxay ii noqotay tababar fiican inaanan deyn bixin, oo dee waxaan ka amar bixiyo may ahayn. Wuxuu yidhi bil markuu waday anigii isagaa is og, dad baana ag fadhiya, asxaab buu leeyahay, asxaabtiisa umuu sheegin. Malaha ninkan xaaskiisii ayaa lacag, isaguna malaha wuxuu ahaa dadka xisaab la'aanta haweenka wuxuu siiya. Macnaha waxaa jira rag, ragna waxay sameeyaan reerkooda markay wax siinayaan, xaaskiisa markuu ninku wax siinayo Qarqodaa la yidhahdaa dee kaa biilku waa intaa, intee kugu filan? Ragga qaar waxay yidhahdaan intee kugu filan, kaas qarqoda maaha, meeqaa kugu filan oo uu iska siiyaa. Qaar waa u qiyaasaan oo waa siiyaan, laakiin kuwaa jira la xisaabtama. Haye sonkor maxaa ka soo gaday? Haye intee gaday saliid? Qoladaas qarqodaa la yidhahdaa moogtee. Qolyahaasoo kale muu ahayn kuwan maxaa kugu filan yidhahdana ma ahayne, wixii faa'iido uu helo reerkiisu ku kaban jiray. Macnaha tusaale ahaan maanta wuxuu helay $10 oo faa'iide ah oo biilkii uga dheeri yahay, islaantiisu siin jiray. Maanta waxaa soo gashay $100 oo faa'iide ah, biilkeedii baaba $10 aha ka soo qaad $100, $110-ka wuu u geynaya. Heblaay maba isogaba. Dhulkii bay dhistay. Muxuu arkay maalinkii dambe gurigii oo ay dayd dhagax soo rogtay oo ku wareejisay, oo ilaa ninkan waa nin habeenbarkiina qaad ka imaanaya sidiina soo kalahaya, dhagax bay ku soo dejisay. Waa kan lacagta xagee ka keentay? Markaasay tiri lacagtaa ii keenaysay baan guriga inoogaga dhisay. Waxay kaliftay inuu rig siiyo, uusan waxba u xisaabin, siduu ii sheegay buu yidhi aabe. Aabbihiisu u yaqaanaa. Maalinkii dambe gurigii oo dhan waa dhammaystirtay. Gurigii markay dhag ka dhigtay oo guri filla ah oo qurux badan maalinba kabsay u saaraysay dhag ka dhigtay, bay waxay ku fikirtay ganacsi. Lacag badan bay u ururisay, carruur badanna way haysaa, iyadu guriga kama dhex bixi karto. Isagii bay marka la tashatay oo tiri ganacsi, war ina adeerkaa hebel oo ganacsiga noocaasa le baan la hadlay. Isaga ina adeerkiisay u tagtay, khad bay u soo diyaarisay siduu u ganacsan lahaa iyo qaadka in laga dhaqo oo ganacsigaa la geliyo oo bay u diyaarisay, iyadaa u diyaarisay. Ninkan ina adeerkiisoo ganacsanaya lacagta ay iyadu hayso oo ninkaan u hayso baa ka badan, laakiin waxay rabtaa qaadkan waxaan inay ninkan ka dhex saarto oo ay shaqo sharaf leh ka shaqaystaan. Ninkiiba u soo diyaarisay kii qaadwalaha ahaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi aabbahay bay u sheegtay arrintii. Arrintii wuu la qaatay, ninkiina adeerkiisaa buu tegey. Sheekadii wuxuu yidhi niyahow diyaar weeye, qaabkaasaa u ganacsan karta. Iyadu waxay rabtay inaan wax ku darsano oo inuu wax ku darsado odagu, laakiin odagu wuxuu yidhi cidna wax ku darsan mayo, laakiin niyow jidka haddaa i tusi kartid i tus. Waxay isku afkarteen marka inuu dariiqii tuso uu ku ganacsan lahaa. Anigii marka wuu yidhi bil itababaray. Bishii markuu itababaray oo tababarkii aan qaatay oo dadkuna anigu wax ma yeelan kara hebel baale meesha ay tahay, qaadkii hebel keena, Jaamac qaadkiisa baa loo baahan yahay. Xagguu tagaa, qaadkii aabbahay baan rabaa, halkanuu keenaa. Ninkii dayn u socda wuxuu dhahaa aabba waa maqan yahay. Waxay bartay inaan dayn la bixin. Arrintaas aabba ma garanaysaa igula xisaabtamaya macquul maa. Dadkoo dhan waxay u qabaan inuu isagu meesha leeyahay, laakiin buu yidhi wuu igu wareejiyey. Faa'iido badan badan baan helaa buu yidhi marka, laakiin faa'iidada aan helo haddii aan kharash kasta aan gacanta ku hayo hooyaday u diro, adeerkay baa dhexda u fadhiyaa. Hooyaday waa miskiin, qof aad miskiin u ah, waa qof dhib yar. May tiri eedo lacag baan soo siiyey, lacagtaas shaah kama haysato, isagaa ku qaylay. Waana mubadir. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Aayad qur'aan aa moogtay. Mubadir waxaa la yidhahdaa qofka xoolihiisa ku bixiya meel aan munaasib ahayn. Qaad buu ku gatay, sigaar buu ku gatay, khamri buu ku gatay, khamaar buu ku galay, magaranta dembi buu ku sii gelayaa uun. Mubadir baa la yidhahdaa. Kaanuu ikhwaana shayaatiin, walaalaha shaydaankay ahaadeen. Shaydaan walaalkiina, shaydaankuna ilaahay buu ku kufriyey, wax wanaagsan ma farayo. Marka wuxuu yidhi marka qaabka mubadirka ah buu ka sheegay, wuxuu yidhi waa nin haddii ilmihiisu dhowr iyo toban weeyahe gaajo wada hayso, waxa weeye isaga waxba kama gelin, qaad buu cunaya. Marka baabuur baan aniga booskii anigu aan ku jiri jiray wiil yar baa iigu jiray oo aniguna aan tababaray.
oo balwaddii iyo wixii ka jaray, sidii aniga uu aabba ii galay oo kale baanu la dhaqmaa. Ilaa ilmahan darbijiifka ah oo wax dafaya oo koolada oo nabarrada ku yaalaan waxa ku kalifaya 90% wax kale maaha, waa wax habaysanaysa. Marka quraacdiisii, qadadiisii, cashadiisii iyo meesha uu seexanayana waa siiyaa, khalaas, anigana waxbuu ii diyaaraya, faa'iidan ku qabaa. Sidaa daraaddeed wiilkaa yarka ah baan macnaha wuxu dhiibaa dukaamaday, anaa lacagta siiya, raashin ahaan baan waxaan ku fikiray inaan raashin ahaan u siiyo. Hooyo oo noocay u eg tahay aad la yaabaysid oo aad iyo aad aan uga murugoonaya baa ii imaanaysa. Anigana meeshaan ka imi ma ilaawin, hooyadayna weli waa baaba'san tahay. Markay ii timaado oo carruurtii iyaga isaga timaado ayaa waxa dhacda inaan markaa u dhiibo wax oo ay iyadu waxeeda qaadato. Laakiin haddii kale oo aan baabuur u saaro, xataa raashinkii buu wareejinayaa, macnaha qol u geynaya, wuxuu dhahaa iga gata, qaad baa looga qaadanaya. Nimaanu isku fiicannahay oo isfahanno oo wada hadallo maaha. Telefoon ma jira buu yidhi, ummaddu meelay telefoonkan dee hadda jiro oo kale ma jirin. Marka meel aan kala xiriira ma hayo, waa inaan u tago, waa inay ii timaado. Walaalahay kuwii waaweynaa waxay bilaabeen inay isoo baxsadaan oo aniga ii yimaadaan. Midka buu yidhi aniga wiil ah oo aniga igu xiga buu yidhi, oo Ilaahay uu ninkaas aabbaha uga dhigay, kaasaan buu yidhi waxaan ku idhi marka ii imow oo baabuur xawilaada soo raac, baabuurku markuu meesha yimaado anaa siiya, alaab baan ugu dhiibaa khamiis kasta marka lagaa soo fasaxo ii imow. Habeenkii buu ila seexdaa, subaxdiina meeshaan qaadka inuu ila joogana ma rabo, oo qaadkan iyo waxaan iyo inuu barto ma doonayo, oo waa wiil iskuul dhigta. Lacagta fiiga carruurta iskuulka ku dhigato baan u sii dhiibaa, baabuur baan u sii dhiibaa, baabuur laga leeyahay magaaladayda baan u sii dhiibaa. Waa isla magaaladan aan anigu qaad ku gadayo buu yidhi, kama fogade, waa u sii dhiibaa, xaafad oo kale kama duwana, xoogaa waa ku dhowda. Baabuur baan u sii, baabuurkaan u geeyaa, waxaan idhaahdaa macallin hebel lacagtaa gacanta ka saar, waa carruurtii ilmo hebel lacagtooda. Haddaan hooye u sii dhiibo oo la hooyaha loo geeyo waa ka qaadayaa buu yidhi, gawsuhuba ka daadinaya hadduu doono. Wuxuu yidhi dhibaatadaasaan qabaa. Marka hooye anigu eedo qof nooca nolosha noocaasaan ku jiraa baanahay, eedaday macnaha hooyaday iyo walaalahay cid aan ahayn oo dunida aan ku leeyahay ma jirto. Walaalahayna cidlo ugama tegi karo, hooyadayna cidlo ugama. Hadda hadday hooyaday dhimato adduunka walaalahaasuun baan leeyahay. Magaaladan aan joogana nin meel uga socda maahi. Haddaa wax itari kartid wax itar, oo meeshaas qaadka baan ballaarsanayaa ilaa sidii ninkii maroodiga la yidhi, war maroodi baa halkan bakayle intee ka leegyahay? Waxaa la yidhi markii ugu dambeysay uu wax arkayay indhabeelay buu bakayle arkay. Gaari baa soo baxay Mercedes la yidhaahdo oo wakaasoo wuxuu qaadaa 37 tan haddii la yidhaahdo, oo markab ku dhow dhow, wuxuu dhahayaa bakayle intee ka leegyahay. Isagu marka miisaanka wax ku miisaamaa waxa weeye xataa adeerkiis aabbihiisa kale oo ganacsadaha noqday oo liibaanay oo ninkaana ka warhaya, oo iidda markay gaarto carruurtaas ninkan walaalihiisa xaqul iidkooda iyo waxooda iyo dhammaan waxa qaba odaygii weli ma dayn, ninkii ninkan tababaray ilaa hadda shaqo sii wax kasta sii ma dayn, wuu tababaray oo waa kan dee meeshiisii ku wareejiyey oo faraha uga qaaday. Markuu tababaray isna wuxuu ku liibaanay isagaa leh baa loo haystaa ilaa hadda, laakiin ma laha ninkan isagaa leh wixiisa. Iidda oo kaleeto labada iidood waa isku dhow yihiin, labadaba adeer hebel baa qaba buu yidhi, wax kasta aabbaa qaba.
Marka wuxuu yidhi aniga nin noocaasaanahay eedoy, haddaa sidaydaa wax igu tiri kartid meeshaydan ballaarsanayaa, waa kan sida hebel oo kale mid qaad wala ah uu yaqaan oo shaqaale leh oo wax loo oo isagu suuqa iska meelihiisa ku qaylo oo iska fadhiya ama meesha gees ka soo fadhiisto oo dee qaadkaas soo qaata, ilaa qaadka way soo qaataan, in yar buu soo qaataa isagu, midhaa mid intuu soo qaato labaatankeed soo qaata oo lacag badan ka sameeya buu ku fekeraya inuu saasoo kale noqdo. Sabankii odaygii uu ku wareejinayeyna lama joogo waktigii lacag badan laga samayn jiray. Ku darso oo aabihiis dadka uu dhaqaaleeyuu ka mid yahay oo raamaha leh oo qaadka garaabada meesha ku urursa, raashinna waa siiyaa, qaadna waa siiyaa, wuu dhaqaaleeyaa, mana yaqaan inuu aabbihi yahay, xataa lama fahansana reeruu yahay iyo wuxuu yahay. Dee nin waalan waa nin waalan, cidna ma taqaan. Oo ninkani xataa alla ninkani waa kugu reer, xataa nin waxu siinaya maaha. Halkaa naga joogo, naga joogo, noo iman, ho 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 baa wax lagu siiyaa macnaha. Aabihiis waa nin noocaas, isagana noloshiisa saasuu ku fekeraya. Gabadhii iyaduna waa gabar Jarmalka tagtay, iyadoo ciyaala dalkii laga waday. Ninkani waxa uu kala hadlayo iyo wixiiba isu bay fahmi weyeen, waa iskeeni waayeen. Iyadu waxay tiri maahay qof fahmi kara maahay, waxaan rabaa inaan xaggaa geeyo, ka kaxeeyo meeshaas oo ma garanaysayay Jarmalka inaan geeyo, hadhow isagu hooyadiis iyo dadka ha keensado, walaalihiisan iyo hooyadiisan wuu jecel yahay, anna waa la jeclahay, laakiin bay tiri ima fahmayo, ma i fahmayo. Si kasta xaal ha ahaadee, wiilkii waa isfahmi weynay bay tiri. Lacag baan siiyey, markaan lacagtii siiyey kadibna waa ka soo tegey. Gabadhii Jarmalka iska soo aaday. Xawaaladaha telefoon baa laysu soo diraa hadda oo lacag baa kuu taal, ama hadda waxay fiirinayaan telefoonkaaga lagu soo qoray lacagta, dhag way fiirinayaan iyagoonba ku oran damiinkeen iyo hadate keen iyo yaa kaa damiina iyo bababa bay dalaq ku soonayaan. Laakiin waagii hore warqad baa la soo qaadi jiray, magaca qofka magaciisa waa la raadin jiray, markaasaa waxaa loola imaan jiray qofka meeshu fadhiyo, hebel hebel hebel, haa xawaaladaa lacag kuu taala. Sheekadu halkaasay ahayd. Marka waa loo yimaadaa, hebel hebelow lacagta xawaalada lacag kuu taala. Markii ugu horreysay eedda lacag ii soo dirtay buu macnaha wiilka waxa damiintay adeerkii baa u jooga oo la garanayo, ilaa ninkan aqoonsi male, xawaaladuna aqoonsi bay rabaan. Wuxuu yidhi markay tagtay, macnaha marka waxay tiri gabadhu markaan tegey anigu oo Jarmalka aaday oo dee telefoonadan dalaqdalaqda ahina aysan jirin oo aan Jarmalka aaday, ayaa waxa dhacday kadib inuu la kulmay aabbihiis, aabbihiisii korsaday weeye, maaha aabbihiis caadiga, aabbihiis caadiga maalin walbuu arkaa mase aha, ee aabbihiisii korsaday oo meeshaan shaqada siiyey buu la kulmay. Sheekadii buu uga sheekeeyey, eedaday baa timiyo, eedaday Jarmalka inay kaxaysaan, iimaanka Allah, war maxaad iigu sheegi, war maxaad ii beri weyday, wuu xanaaq, maxaa qaad ku dhex dhigay, hooyadaabaad qaadi lahayd oo walaalahaabaad qaadi lahayd. Jawi kale ku furay, jawi kale buu odayga ku furay ninkii. Wiilkii wuxuu jeclaystay inaan hal mar bal imaado, yaa ilaahay eedaday mar ii keena. Laakiin bay tiri anigu taa beddelkeeda bil walba dhowr boqol oo dollar baan u soo diraa oo aan ugu talagalo isaguna in waatuu yidhi qaadkaa marmar igu go'ahe inuu isaga bixiyo, ma garanaysaa, gurigiisa kiradiisa iyo hooyadii biilkeeda, inaan intaa culayskaa ka kor qaado baan ku xisaabtamay. Aniga taa keliya baan ku xisaabtamay, intaasun baan anigu ka dabiray. Ilaahay wuxuu ka baryayaa hal mar in ilaahay keeno, ma ogi bay tiri. Anigana waa ka soo niyad jabay, aad baan uga niyad jabay, calool xumaan kala soo kulmay wiilkii oo aan ifahmayn, Wakti iyo jaanis aan ii hayn, waxaan anigu Jarmal iyo afaarahan aan ka hadlaya aan dareemayn, Yurub Yurub iyo waxaasba aan aqoon, adduunka qaad uun ku indhabeelsan iyo qaad inuu gado. Odaygaas adeerkiisabaa dibadda wax kala uga dhigay. Kuwii qaadwalaha asxaabta ahaa ula fariisanaya oo la sheekaysanayana waxay ku yidhaahdeen hebel dibadda, hebel dibadda waxaan ka dhisay, kani dibaddu ka keenay xoolahan, xoolahan dibad. Dibaddii oo wiilkii gilgishay baa jirta, mana ogi, telefoonna dee ma jiro. Xaaladdu waa adagta. Isma hayno wiilkii, lacagtaasaan u soo diraa bil kasta, kama beer dareeya bay tiri, bil kasta lacagtiisuu qaataa, xawaaladu tagaa, lacagtiisuu qaataa. Anigu bay tiri lacagta dhib baan ku soo diraa, oo lacagtaydu waxay soo martaa Dubai iyo halkan saas ku soo timaadaa oo sheeko noocaasa, oo lacagta aan isaga u soo diraya lacag fara badan baa igaga baxda, oo sidan hadda oo kaleeto dee xawaaladii meel walba taagan yihiin ma ahayn. Waxay tiri markaan dirayo anigu meel baan deganahay, waan soo tagaa, waa inaan caasimadda imaadaa, caasimadda waa inaan raadiyaa ninkaas waa inuu ma garanaysaa nidaam xagga ah, sheeko noocaas oo aad u dheer baan galaa bay tiri. Marka lacag fara badan oo u dhiganta $100-kiiba 20 ka badan in layga qaado dariiqaasaan mari jiray bay tiri. Oo xaaladdu bay tiri aad bay iigu adkay. Si kasta ha ahaatee wiilkaas aniga iyo ninkaygu waxaan go'aan ku gaarnay inuusan ciishoon, maadaama aan reerkii isaga ka haysto. Waxay tiri anigu markaa eedo aabbe la dhalatay, habaryar hooyo la dhalatay, awowayaashay, dadkaygii, faamilkaygii, waxaasoo dhan ma aqaan, shaqana kuma lihiba. Wiilkaas walaalkay bes kaa keliya baan soo helay, maca salaama, iid bay ii tahay, waa faraxsanahay. Faamilkaygii oo dad ballaarana oo nooc walbaba leh, ilma habreed leh, ilma abti leh, ilma adeer leh, habra wadaag leh, reer ayeeye leh baa jooga bay tiri, oo qaarkood xataa Jarmalka igula nool yihiin, warna aanan ka hayn. Oo dee dadkii ilaa waa lasoo wada cararay, waa la wada jooga, ma ogi bay tiri. Marka Yurub iyo America meel walba ku firarsan, qaar Jarmalka ila joogaan aanan ka warqabin. Wiilkayga aniga haddaan helay alxamdulilah. Annagana waxaanu reerkayaga dhinacooda ka nahay bay tiri reer dabar go'ay oo la waayey. Hebel iyo heblaayo wiil iyo gabar bay dhaleenoo iyagiina dhinte, gabadhii iyo wiilkiina inay Jarmalka galeen baa ugu wardambeysay, raq iyo ruux lama hayo. Malaha iyaguna ama waa gaaloobeen ama waa dhinteen. Filin noocaasa nala ka aaminsan yahay dadkayagii. Waxay sidii ahaataba, waxay tiri muddaan joogay, gabar baa kadib ii dhalatay, meeshaydii baan joogaa. Waxay tiri soo bixitaanka way igu adkaaday, teleefanno iyo waxbaa la xirxiray oo Soomaaliya teleefanno iyo jawi teleefon baa bilowday, telefoon baa la helay, laakiin dee bay tiri anigu meel aan kala hadlo iyo telefoon iyo midna ma hayo. Waxay tiri muddo markaan joogay wiilkaygiina uu dee nin weyn noqday, gabadhii yaraydna ay 4 sano ii gaartay, baan isiri allayliya allaylehe maantay kuugu habboon tahay wiilkaa eedada u ahayd. Lacag baan u diraa bay tiri, bil kasta intii aan u diri jiray oo aan aakhir iyo bedel lahayn baan u diraa. Anigana bay tiri xawaaladii waa ii fududaatay oo lacagihii kharashkii tirada badnaa igaga bixi jiray markaan igagama baxan, oo jawi kalaan helayoo lacagta waa diraa, dhibna iguma hayso. Waxay tiri waxaan isiri maanta inaad wiilkii u tagtid bay ku habboon tahay. Marka waxay tiri Jarmalka intaan joogay gabadhu waxay tiri waxaan sameeyey baaritaan, boolis u tag, kan u tag, meel walba tag, hebel hebel, hal qolo oo itiraahda waa la tarxiilay xataa waan waayay. Waxay tiri waxaan helay Naagtii ilu goysay oo waagii igu dirtay baan helay bay tiri, oo masiibada ahayd oo iyaduna aad u silicsan baan arkay bay tiri. Waxaan weydiiyey nimankii, nimankii meel kuma sheegto Soomaalida ahaa oo waagii walaalkeed saaxiibka ay ahaayeen oo ay ikhbaarta geli lahayd, iyadiina waaba qof maaragtay nolosha ka dhacsan oo iska maaragtay. Muddaan ku laalaabtay bay tiri, maalinba waxbaan siiyaa, waa la hadlaa, waa tii ilugoysay bay tiri, noloshay ka dhacsan tahay, waa finish macnaha. Iyadaa waxay ku tahay Jarmalka derbijiif caadiyadii, waa finish gabadhaasi, waa gabar ay u dhammaatay, waa qoftii gabadhan lugoysay oo walaalkeed ku dirtay oo madaxa u gelisay, ma garanaysaa? Marka bay tiri waan ogaa inay iyadu igu dirtay, laakiin waa ka nixi jiray, wuxuun baan inaan siiyo bal in ilaahay sida u dhaamo. Haddaan caawi berri la hadlay waa sideedii, waxna markaan war ka waayey walaalkay wax wara aysan ka hayn, waa iska tegey, iska daayay. Almuhim carruurtaydii baan soo kaxaystay, diyaarad baan soo raacay, Soomaaliyaan ka soo tegey. Soomaaliya markaa telefoonadiina bilowdeen, telefoonada guryaha la geliyey oo dadka ay guryaha ugu jiraan. Ninkii wiilkii yaraa lacagta aan u soo diro buu macno u samaystay. Aabbihiisaa jooga oo la garaba, aabbihii weeye wax tari jiray, aabbihiisuu gacanta ka geliya. Aabbihiis waxa la shaqaysa islaantii uu qabay. Islaantaa waxay ka horeysaa odayga oo islaan aad u fiicana. Odayga baan lacagta gacanta ka geliya, wuxuu dhahaa islaanta u dhiib. Markaasay tirahdaa waryaa, wiilkay u yeertay, waxay tiri kaalay, hooyadaa xaggee deganta? Halkaanaa dhul ka bannaan yahay hooyadaa, ma rabtaa ninkaa inaad ka raysid? Haa, meeshaa xuntaasoo kuma haysto tuulada ahaa, hooyada halkan dhulka uga gad, dhulku waa raqiis, annaga agtayada dhul uga gad, lacagtaadu waa kuugu filan tahay. Lacagtay soo diraysay eedo dhulkii baan islaantii buu yidhi baa bay tiri gabadhu waa la talinaysa. Marka yaan halkaa ka tegine, isla markiiba waxay tiri anigu waan soo tegey gabadhu, waa eedadii way soo tagtay, waxay timi magaaladii. Magaaladii hadday timi way taqaanaa wiilka meeshuu joogay, soonihiisii meeshii bay timi. Markii meeshay timi wiilkii meeshii markay timi qaadkii meeshii ma joogo wiilkii. Waxay tiri wiilkii halkan joogi jiray hebel, hebel wuu dalaacay baa mid ku yidhi, hebel wuu dalaacayoo suuqaas wuu ka shaqaystaa ninkii, suuquu ka shaqeeyaayo magaranaysa. Waxaan ku iri war walaalow kaale i geeyo. Ciyaalkii yaryaraa oo meesha joogay baa waxaa la yidhi mid yar shaahiisa, kaa yar shaahiisa si isaga ku geynayo hebel. Ninkiiyo meel weyn oo saan waxay u tahay 6 mitir, saanna waxay u tahay 5 mitir oo hool ah oo dharsaa uga laadlaadaan, qurux badan oo dukaan ah, carwo ah, carwo haysta bay tiri baa lay geeyey, oo kiiba aan ahayn ninkii halkan madooba oo qaadku dilay, ninkii oo cad baa lay geeyey. Eedo waa isku soo boodnay, oo qof lala sheekaysan kara ah, oo qof wax fahmi kara ah, oo qof caadiya ah dee. Maxay ka maqnayd? 6 sano oo kaamila. 6dii sano buu xariifkan isku bedelay. Iyadu hoteelkii bay ku soo degtay oo wuxuu yidhi maya maya maya, inakeen nakeen, gaari buu soo kaxaystay, wuu ka soo qaaday, guri weyn buu geeyey. Gurigan iyadaa dhistay, u fiirso, iyadaa gaday, iyadaa dhistay, iskama warqabto, sababtoo ah lacag fiican oo dhowr boqol oo dollara bay bil kasta u soo diraysay oo dee berigaa joogta. Waxaan oo dhan iyadaa tartay, laakiin iyadu kama warqabto.
Eedadaani ma oga. Gurigii buu geeyey islaantii iyo ciyaalkii oo waaweynaaday, dhar iskuul wada sitoo sharaf leh. Markuu ka tegayo meesha walaalkiisa uga tegey oo uu lahaa eedayna keen, walaalkiisaa gadayay carwada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Gurigii buu geeyey, ilmay wadataa, ilmihii ciyaalkii baa la booday, ciyaalkii yaryaraa waa walaalahood, walaalkood bay walaal yihiin, gabdho iyo wiilalba waa joogaan. Odaygii mufsidka ahaa albaabka iyo kadinka kama soo wareego, soonaha ma soo geli karo, hawadaa laga xirtay, waxaasoo dhan ma calaa kulli xaal way sheekaysteen. Sheekadan markii hore idiin sheegayey inay islaantaasi caawisay oo hordhaca aan ka dhigay buu u sheegay inay islaantaani dariiqa shaqada iyo dariiqa ay ku hanuunisay. Ninkan lacaga faa'iide ah buu heli jiray oo qaadka ka heli jiray. Lacagihiisii faa'iidada ahaana reerka bay ku daberi jirtay iyo ciyaalka iskuulkiisa iyo wixii uga harana maamadu waa u maamushaa. Lacagtii kale oo eedadu soo dirtayna, war waa kuu gaartay dhul ku gado deriska iyagaa, dhulkiibuu gatay. War waa kuu gaartay dhagax ku shubo, gacantii waa kuu joogtaa, waa kuugu filan tahay dhis. Amarka maamadaasuu gacanta u geliyey, maamadaasaa dhistay guri 3 qol ah iyo musqul. Markii ay dhistay oo dayd leh oo ganjeela albaabka u xiran yahay markay dhistay bay tiri hooyadaa soo raro marka oo biilo. Hooyadiisuu soo rartay, waa keenay meesha. Hooyadii waxay soo degtay guri wiilkeedu leeyahay. Odaygii ku amarku taaglayn jiray ma joogo, biil lama siiyo. War bax bay tiri, waryaa tag, bax waryaa. Diliin iyo gumaysigii iyo tuuladii xumaydu ku haystay iyo lama joogo, magaalo weyn baa la joogaa. Gilawt bay tiri, hay imaan aniga soonahayga ma soo. Carruurteediina waa u koreen oo markay carruurta xoogaa koraan dhowrka waaweyn, odagu diliin lama soo aadi karo, waa la isugu tegayaa, geesaha loo dhigayaa, ma ogtahay? Kii oo kale maaha dee isagu uusan dhalin oo weliba qabiilka kale ahaa oo gobolku ka soo jeeda maahaane, ka soo jeeda jawi kale ka soo jeeda ma aha. Kuwan waa kuwiisi u dhalay, hooyadiisna hooyadoodna hadduu gacan la soo aado geesahay u dhigayaane, ma ogtahay? Meeshaan naxariis iyo filin ma yaal. Si kasta xaaja ha ahaatee gurigii odaygii waa laga waayay. Hooyadiis waa qof qabow oo miskiinada. Wiilkii islaanta waxay kula talisay meeshaan annagu aan degannahay dhinaceeda alaabta halkaasay ka timaadaa, lacagtaada dirso, waxa weeye alaab isku xiran baa kuu imaanaysa hal mar furo, annagu xataa jaaniskaa ma helin aa haysatid. Qaadkan iyo waxanaa ka daba ordaysidna meeshaadu waa kuu gadmaysaa gado, lacag baad ku helaysaa. Laakiin waa goorma alaabtan? Odaygii wuxuu yidhi maya, alaabta waa diraynaa, meeshana waa u qalabaynaynaa, laakiin ninkani tababar buu u baahan yahay. Waa inuu horta aniga muddo waa inuu inala joogaa oo wax inala gadaa. Meeshaas qaadkana waa wareejinaynaa, waa il dhaqaale ka soo baxo, laakiin waa wareejinaynaa. Islaanta waxay tiri ma heli kartaa qof aa aamintid oo kuu gado oo faa'iidada wuxuun kala barna qaata, kala barna adig kuu gado? Waa heli karaa buu yidhi. Cunugii yaraa oo aan tababaray baa jooga oo sidii aniga aabba ii tababaray aan u tababaray, kaasaan anaaba u soo qaadayo subaxi. Markaan u soo qaado oo meesha u kalbalkiyo uu ii gadayo, ana shaqadaydan wadanayo. Waa nin libaaxa waa yahay. Odagu si uusan yeelin buu yeelay, wuu u soo qaadaa, wuu keenaa, kama lug bixin. Cunugiina qaadkii buu gadaa. Wixii meesha ka soo baxa wuxuu cunugu dejin karaa ha dejiyo. Cunugan yariiska ana hooyadiisa dayacan oo laba ciyaal agoona haysata, hooyadiis unbuu ka fekeraa cunugaa yariiska ahina oo koolistaha aan jira isaguna. Laakiin markan waa xoogaa waa kuray, waa dhowr iyo toban jir, lacagaasoo kale nin la khiyaami kara maaha.
Nin magara ma ah, waa nin aad u caqli badan cunugan laftigiisu, xanuunna soo maray. Isaga laftigiisu qaadkiisana wuu helaa, hooyadii biilkeedana wuu helaa. Intaasaana waxay u tahay cunugan yar xataa muhiim bay u tahay, aad bay muhiim ugu tahay. Calaa iyo taxaal wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi markaas cunugii baan meesha u dhiiba, anna waa ka tagaa, gurigaygaan tagaa buu yidhi, waa soo labistaa, meeshaan imaadaa, ganacsigii dhag dhag waaba fahmayba, shaatiga intaa bixi, may lahar, intaa lahar, ken 2000 lahar, kun bes shaah ka dhiga kun, khalaas, kaal kaala in adeer hayga tegin. Nidaam kale oo ganacsi oo ilaa ninkani ganacsi waa yaqaanaa, ma ogta, ganacsigii unbuu waba sii fahmayba. Meeshiisiina waa loo diyaariyey, meel hoolabaa u diyaarsan tan ay leeyihiin oo la midka ah, oo iyagu markaas odaygii iyo afar iyo shan bay leeyihiin, oo waa dad tegey dhowr meheradood leh oo ma garanaysaa, odaygii iyo ciyaalkiisii iyo maamadii iyo ma garanaysaa, middaa weyn baa isaga lagu tababaray, sidii ciyaalkaaba loogu tababaray. Shaqadii buu fahmay. Markuu saa u soo leexdayna kii weynaa walaalkiis ahaa buu yidhi, adeer, iskuulka galabkii baa dhiganaysaa, subaxdii ila gad. Xariifkaanaaba la gadaa, meeshiis baa u kala kacday. Wuxuu yidhi maalinkii dambe waxaan u tegey wiilkii qaadwalaha ahaa oo qaadka macnaha oo aan baray oo markaa ka caajisay oo iri adugu soo qaado oo marba wax ii keenaba. Waxaan ku irniyahow, maanta laga bilaabo waxba ha ii keenini, anigaba nin ma garanaysaa adiga faamil kuu xigay baa isiiyey meesha hadda adaan ku siiyey. Ilaa odaygan iyo wiilkan yarka ahi waaba isku reer kore. Wuxuu yidhi adeerkaa baaba isiiyey, qaadaba meeshan soo maha, adigu la wareeg. Eedo halkaasaasaan ku imi, laakiin hadda Yurub waxay tahay waa fahansanahay. Hooyaday meelaan uga tagana waa joogaa, walaalahay meelaan uga tago oo ay isku dabaraan gurigii iyo wax kasta iyo isugu qoofalanna waa haystaa. Lacagta aad noo soo dirtid xataa maalmahan oo dhan ma garanaysaa, lacag baahi lama waayo, laakiin macnaha waa wax nagu filan waa haysanay. Taasina waxay ii ahaan jirtay faa'iido. Sidaa daraaddeed eedoy debed baan rabaa, debed debed.